Ama TikToka waan soo qaban doonaa haddii joogaan. Taliyihii dee dhammaayay CID da weeyaan, waa nin dee magaranaysa, waa madaxweyne oo kale. Taliyaha CID du waa taliyaha sirdoonka oo dhan weyn. Markaa Jigjigu ku dhintay oo waa lama baarayo oo arrintiisa lama dabagelayo, ma soconayso. Baaritaan waa may maqlay, si fiican malay maqlay, war si fiican malay maqlay. Shaashadan garaaca horta oo ribosi taabta. Dadka reer Somaliland waa cawaan cawaan dhashay wey, aduun bay ku daawanaya, maxaad naga daawanaysaa? Shaashadda garaaca, ribosi taabta. Arrin baan qadiyad baan ka hadlaynaa. Jigjiga far baa ku godan, Jigjiga far baa ku godan. Farta Jigjiga ku godan waxa weeye taliyaha sirdoonka Somaliland. Horta waxay ahayd marka horeba in xukuumaddu ay diyaarad gaara saarto ayay ahayd, special flight in loo sameeyay ahayd, waayo madaxweynaha iyo taliyaha sirdoonku waa isku mid weyn, waa isku boos. May ahayn in la idhaha Jigjigaa la geeyo, Jigjigu ku dhintay, in taliyaha ama Hindiya ama meelaha kale loo qaaday. Jigjiga markuu ku dhintayna dadku waxay soo qorayaan Facebooka, orda soo eeg arrintan. Iminkaan waan ka hadlayo maaha keligay maaha, dad badan baa waxay leeyihiin iyow Jigjiga Cawkaa ku dhintay, Cawkaa lagu dilay bay dhahaan dadku. Mar runta laga hadlo, waxba dee in hadalka dee macnaha la duldul maro oo hadalka aan la saafin oo ma fiicna saas, in la caddeeyo wanaagsan. Jigjiga yaa geeyey baa laisu qoraya. Qofba anugu qof baan la hadlay ma dhowto intaan leefka soo gelin. Waxaan ku uri, niyow, taliyaha yaa sii raacay saaka? Horta asagoo warka ku hayo, waxaan ka hadlayaa taliya Faysal Xiis baan ka hadlayaa. Waxa sii raacaa lagu yiri saaka ehelkiisa, taliyuhu uu caafimaad qabay, saliim buu ahaa, he was a fit buu ahaa, 100% fit buu ahaa, uu caafimaad qabay. Jigjiguu tegey, Jigjiguu ku dhintay haddana. Qof caafimaad qabay oo saaka ka baxay uu yara xanuunsanayay, wax hadda kulli waa iska garan kartaa. Nimanka dee saraakiisha ama ciidanku badanaa xanuunku markiiba dee ma soo rido, maadaama tababar badana qabaan, dee markiiba dee macnaha xanuunku ma soo rido, waad garanaysaa. Haddii maca xanuun hayo dee waa isdiiraya. Jigjiga cadow baa fadhiya ay deg soo qoray. Marka waxa weeye taliyaha uu caafimaad qabay, wuxuu sii socday Addis Ababa, meeshuu ku dhintay waxa weeye waa Jigjiga. Jigjigana dee rag badan bay qabtaa. Magaaladu waa magaalo habaaran weyn, habaar bay magaalada qabtaa, waa magaalo habaar qabta weyn, ma fahanti? Ciddii la geeyaa waxa lagu leeyahay way dhimatay. Dhimashadu waa run, waa sax, dhimashada lama diidan, laakiin waxaan dad baa moodi doona in anugu dhimashada ka hadlayo. Dadka maanka yare, maskaxda yar, topiga inta yar waxay ka soo qaadanayaan. Ma dhimashada diidan tahay? Jigjiga maxaad ku haystaa bay soo qoreen. War meeshu ma maafiya horta? Meesha ma dowladda ka jirta? Anugu arrintaasaan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa Jigjiga ayuu ku dhintay taliyuhu, waa taliyihii sirdoonka Somaliland, ninka sarreeya baa garanaysa. Xukuumaddu waxaa laga rabaa inay baaritaan deg dega samayso. Hebel baa ku dhinto baad maqlaysaa meesha, waa in qofka la baaro sababtuu u dhintay, death case-ka waa in loo sameeya death certificate waa loo sameeya. Aqoon badan oo rabaa inaan ka hadlo ma rabaa inaan meeshan ka hadlo. Waxaan rabaa in anugu aan ka hadlayo Cali Khaliif baa ku dhintay. Okay, taas imika wakaas qoladii Cagdheer taas Cali Khaliif bay soo qoraya. Cali Khaliif laftiisa, Cali Khaliif waa runtaa, anigu ma been ka sheegi maayo, waa runtaa. Cali Khaliif wuu ku dhintay meesha, waa runtaa, laakiin isaga laftiisa waxaa la lahaa Cawka waa la sumeeyey baa la soo qoraya. Waddankan soo qabanaya, waa soo qabsada, way soo qabsada, soo qabanaya. Waayo dadku waa koo soo qoraya hebel baa la soo. Dadka iminka been dee dadku waxa weeye horta Soomaalidu been ma sheegto. Soomaalidu meesha waxa ku jira way og yihiin iyaga laftooda. Hebel baa la geeyey, wuu ku dhintay meesha, lama baarin, wuu deg deg takale qofka waxa markiiba deg deg baa loo aasay. Waa aragteen. Ninkan taliyuhu waa in dhakhtarka Itoobiya toos loo geeyahay, diyaaradda u qaaday. Jigjigu ku dhintay baa lagu leeyahay. Jigjiga macnaha markaa waxaa dadku ay diidan yihiin, ay leeyihiin Jigjigan iyo arrimo kale, gacmo kale ku jira baa la leeyahay. Markaas sababtu waa saas. Sababta dadku aanay warka u caddayn karin waa sababtaas. Waad soo qabanaya, dad badan baa saaran oo xogaya. Waayo faamiliga laftiisa waa soo qabanaya. Tacsida horta wayn diraynaa, inagu mar walba tacsida wayn diraynaa, laakiin wixii jirana waa inaan sheegna dee. Tacsida wayn diraynaa, haddii arrintan wax ku jiraanna waa in la sheego. Okay, Cabdiraxmaan jooga. Okay, Soo qabanaya shaashada garaaca, shaashada garaaca oo requestina taabta. Ilaahay u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa ma imanaysaa dadka waa soo qabanaya.
Mawlidow, Salaamu calaykum. Waan ku salaamay.
Waa kaa qaado, waa soo dhow way niyow. Maxaa tira cawka, maxaa ku dhacaa tira?
Waan taxsiinaya horta, waan taxsiinaya taliyaha. Ilaahay u naxariisto, su-aashan Ilaahay u dhiibanayo. Udhow taliyaha horta, Mawlidow, shaki badan baa meesha jira.
Waa garta.
Qofku uu dhimanayaa oo dee qof kasta uu dhimanaya, geeridoo dhame Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, laakiin waxaa jira qofku haddaanu
Horta inagu eeg, inagu geerida maba diidaninba oo da waa dhimasho, qofku uu dhimanaysaa amniisa sax waran.
Laakiin kulla fidni cindi baa jirta, moogta baaritaan baa jira. Cawke berigii markuu dhintay waxaa soo raacay madaxweynihii xilligaa dowlad deegaanka haysta, Cabdiile buu ahaa.
Waa garta.
Cawke daanta Somaliland Wajaale, labada daamood daanta Somaliland buu dhasoo deexaa magaalada Wajaale qabidha bay leeyihin.
Waa garta.
Waa loo diiday in lagu aaso xabaala dhinaca sidii loo soo waday qaybta Itoobiyada oo qaybta xabaalaha lagu aaso dadka Etoobiyanaas ka soo jeeday xerada ciidanka lagu garab aaso.
Markaa isaga baaritaan ma lagu sameeyey mise deg deg baa loo aasay berigaa Cawke laftiisa?
Laguma madaxweynaha la socday baa Jigjigaa lagu soo meedhay deg deg. Markii saa loo dhigay la aasayna deg deg uu madaxweynuhu noqday iyo ciidankiisu.
Madaxweynehe la socday markaa ma inay bu ahaa?
Ina ili baa la socday. Walaashii oo Ingiriiska ka timid waxaa la diiday in la tuso, baaritaan iska daa, baaritaan codsatay walayadii.
Markaa Markaa eeg, taasoo kale meelaha aqbalaa markaa?
Ya.
Iminka reer Jigjiga Hargeysa way ka buuxaane. Arrintaasoo kale inay sameeyaan soo kale ma
Runew, sheekadaas waa sheeko dheer. Oo waxa ku dhintay Abwaan Sangub, oo waxaa ku dhintay Cali Khaliif, oo maanta taliyeeni baa ku dhintay, Allah u naxariista. Saaka u tallaabay Wajaale caafimaad dee yar xanuunsan la yidhi, laakiin dee wuu socday, caadi buu dee u tallaabay, ma garatay?
May, caadi horta dhegeyso, waxaa la leeyahay eeg, caadi buu ahaa markuu dee taliyu meesha tegey, ma garatay? Wax dee xataa dee lama sidin, ma garatay? Isagoo caafimaad qaba meesha tegey, dee waa tan markiina wax xoogay kadibna waa tan dee geeridiisa la soo sheegay. Marka waxa weeye in wax la baaro ma ceeb baa marka haddii la idhaha lanoo baaro taliyihii maayistir doonku wey soo ma?
May, waa taliyo sirdoon. Horta in la aasamaa waa in la baadhaa oo culimo dadka u qaabilsan loo diraa, si fiican loo baadhaaniyo. Meeshan ma meel waa liyabe, waanu sheegaynaa in la baadho.
Waay, marka Cawkee walaashii ma la tusay? Maxaa tiri walaashii?
Waa loo diiday. Walaashii waa loo diiday in la tuso, xataa qaybta Somaliland oo beertooda in lagu aaso waa la diiday, qaybta Itoobiyada lagu aaso.
Xagee lagu aasay markaa Cawke beriga isaga xilligaas? Wajaa.
Aanu ree Wajaalanay dee 2015-kii daanta Itoobiyada lagu aasay, laamida xabaalaha u dhowe dhinacanna waxaa kaga dhigan xero ciidan ba lagu aasay.
Waa gartay.
Markaa niw shaki weyn baa meeshan jira, hala baadho. Hadda waxaa la yidhi media u dambeeye taliyaheenna hadda dhintay, loo naxariistay, hala baadho iyo laas maceeba.
Marka waad waxaad soo jeedinaysaa in taliyaha ay dowladdan dee magaranaysaayay horta kolley waa weli lama soo qaadin saan warka ku hayo. Berri baa lasoo qaadaya baa laleeyahay. Waxaana dee saan warka iminkaan ku helay Hargeysa lagu aasaya, ma garata? Markaa berri baa lasoo qaadaya baa laleeyahay, laakiin ka hor intaan lasoo qaadin in dhakhtarro madax bannaan oo Somaliland in loo diro suma?
Waa in loo diraa, aada loo baadhaa.
Ha, dhakhtarada Somaliland ee ku takhasusay, ma garanaysaay, dhimashada qofka iyo siduu u dhintay qofku waa la ogaan karaa, ma garata? Sababtii keentay dhimashada iyo waxaas oo dhan waa la ogaan karaa.
Hala baaro.
Kuwan Yurubba dee waa la ogaadaa markiiba qofku sababtuu dhintay.
Lama aaso markaaba, sababtaa la ogaadaa.
Lama aso, ma degdeg ma jiro, wax degdeg oo emergency ma jiro. Waa inaad sugto, waqti badan baa loo qaato oo la baaraa. Kadib marka lasoo xaqiijiyo, waraaq la qoro ee loo sameeyo wax la yidhaahdo death certificate, shahaadada, macnaha shahaadada dhimashada marka loo sameeyo kadib.
Anu dowladeennaanan ku qabinba kalsooni, Mawlidow, waayo dheh.
Dowladda markaa shahaadada kalsoonida qaban.
Haddaa xatay ogaadaan, wallahi inay dadka u sheegeen, xataa la ogaado, la baadho hadha dee looma sheega dadka, waa la qarinaya.
Oo dowladda markaa ma cadowba? Markaa dowladda ma cadowba?
Dowladdu waa wax badan ma sheegaan, dowladuhu way qarayaan, laakiin barafaad loo baadho yaana dowladda looba dhiibinba.
Waa kaa dhaynaa ninkan waa taliyihii sirdoonka Somaliland soo
Waan ogahay dee, si fiican baan ogahay.
Eeg, taliyihii sirdoonka Somaliland waa madaxii ugu sarreeyey ee sirdoonka, soo ma?
Ah.
Wixii ku dhaca waa in deg deg loo baaro, soo maha? Ila Somaliland waxay
Mawluudow, inaadan waan ku salaamaye.
Waa kaa
Ma in sirdoonka la sheego miyaa inuu yahay? Miyaan adduunka waa la isqariyaaye? Sidee baa dadka loogu sheegaya? Soo la dili maayo, soo la ugaarsan maayo?
Ninkan waa nin xilal badan soo qabtay, YouTube-ka ku jira, magaranaysaa, media oo dhan laga yaqaano, luqado badan ku hadla, af Talyaani, af Ingiriisi, Carabi ku hadla. Ninkan de nin aqoon-yahan waa, ma garatay? Nin qarsoomi kara ma hadde, ma garatay?
Dee maya, eeg, aqoonyahan way joogaan Somaliland, laakiin ninka sirdoonka wuu ka duwan yahay dadka caadiga ah. Sidee baa nin la leeyahay hebel waa sirdoon? Soo inaga casru jaahilkii ku noqonay? Miyaynu naqaanaa wadamadaynu joogno dadka sirdoonka? Ma naqaano dee. Sidee baa ninka magaciisa loo shaaciyey?
Horta waxaan kuu sheegayaa, taliyaha sirdoonka Somaliland badanaa dee waa digreeta lagu magacaabo, soo maha?
Haa, marka waxaa lanayaa waxaa tahay taliyihii sirdoonka, mise magac kalaa lagu sheegaa si haydhinga?
Maikaadi, eeg, waxaan dee TV-ga ka soo baxdaa, madaxweynaha magacaaba, digreeta lagu magacaaba, wax la qarqarin kara maaha dee, magarata? Wax dadka o dhan ogyihiin qofka dee sirdoonka taliyaha ka ah meeshaas. Marka dee qof qarsoomaya muu hayn taliyu, magarata?
Marka waa inaynu Mawlido, inaadeer, waa inaynu ku talagalno Inuu targetka yahay waa inaynu ku talagalno, waayo adduunka de sirdoonada is ugaarsada adduunka oo dhan.
Mustafa Xiis baa Ilaahay u naxariista, waan naxay wallahi haddaan arkee.
Marka mar haddii aad mataqaanaa waxa weeyaan lagu ogyahay inaad sirdoon tahay, sidaa samayso inaad de waa loogu talagalay meesha. Maxaa loogu dirayay ninka sirdoonka ee weliba magaciisa la shaaciyey? Anigu waxaan leeyahay waa in la baaro.
War Suldaan Mawlid oo idinkaa ku watay adiga gabadhaas ee meesha Jigjiga.
Inaad muud naga galniyo ninka waa maxaa muud galba horta ninkaa la soo qabtay. Waxaan kuu sheegayaa, horta tacsiyan darana, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiyaynaynaa taliyihii sirdoonka Somaliland Faysal Xiis Cilmi oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Horta dee taliyaha maadaama sirdoonka o dhan haysto, Turkiya raadinaya, Falastiin baa raadinaysa, Sacuudigaa raadinaya, dee dad badan baa raadinaya, ma garatay? Oo dee u arka dee ninkaas inuu dee macnaha ka soo horjeeda, dee dad badan cadow leeyahay, soma cadow badan leeyahay sida hadalkooda ay cadow badan buu leeyahay. Marka cadowgaa badan uu leeyahay de kolley saameyn bay ku yeelanaysaa.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Anaga u tacsiyadin, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Kamuu dhalin, kamuu dhiman, mataqaanaa, qoysa, wuxuu ka dhintay Somaliland. Anigu haddaba ta question maaga aan doonaya inaan saaro oo dadku ay markaa sirdoonkeena oo dhan miyaa la yaqaanaa?
Dadku waxay soo qorayaan Xukuumaddu horta ma inay taliyaha dhan ee sirdoonka inay geyso soo ma ahayn Israa'iil, ama inay geyso soo ma ahayn wadamada dee Maraykan meelaha inay geyso soo ma ahayn
Waa la ugaadhsanaya oo reer waa la daba socday. Laga yaaba xitaa xanuunka u tagay in la sameeyey, waayo dadkeenu ma yaqaan maxaa ninka sirdoonka magaciisa loo shaacinaya inaad dadka kale markaa miyaa la yaqaanaa? Wallahi Somaliland waxay noqotay fourth wall bay dib ugu dhacday. Inaadan waxaasi wax xitaa laga sheekayn karaya ma ragga sirdoonka haddii magacyadooda la yaqaano ha laga tuuro meesha, ha resign gareeyaan, ha iskaga tagaan, adduunka ha isku qariyaan.
Sax. Ma inay isqariyaan oo macnaha dee taliyaha dambe la magacaabayo la qariyo, saasa fiican ba, magarata? Inaan la ogaan.
Absolutely, waa inaan lagu ogaan karin. Haddii kale waa in xoog lagu ilaaliyo. Anigu waxaan garanayaa dee waxa weeyaan dad berigii hore ee uu joogay dee Siyaad Barre, dad odhan jiray anigu waxaan ahay sirdoon, Dhulbahantahana ugu badnaa, waayo ma oga waxa la sirdoonka waa la ugaarsadaa, adduunka waa la ugaarsadaa, dalaayadaa laysku laayaa, qalimaa laysku laayaa. Waa sirdoon, wadan dhan buu sirdoon u yahay. Sidee baa loo ogaanayaa magaciisa iyo sirdoon inuu yahay iyo inuu weliba head of the sirdoon yahay oo haddana wadan kale oo cadowa uu u tarafalayo? Bal inaadana ku socda, aniga waxaasaan iga dhaadhacayninba.
Ma Ilaahay maxaas waaye, bal hawdow sii daa, hawd kaga qorantay.
Ah, Suldaan, waliya Suldaan, ilaahi ilaahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ina tacsi baan u tiraynaa tiiraanya le qaranka Somaliland.
Dadkii oo dhanba way naxeen ba moogtay iminkun bay arkay goorma la
Mustafa Xiis hadda wallahi arkay, waan naxay niyo, haddaan arkay wallahi waan naxay. Laakiin nin meesha Jigjiga la yidhaahdo waa meesha cadowga Somaliland oo dhan uu kasoo unkamuu kasoo biyo qaato. Markaan waxaan garan lahay dalkii maadaama oo hadda la ictiraafo niman aynu gallay ummad adduunkaba aan isku wada wacnayn.
Sidee buu nin sirdooni ugu tagaa hawl caafimaad Jigjiga? Waa dayac weyn oo ka muuqda xukuumadda Ciro, waa dayac aad u weyn, dayac aad u weyn baa ka muuqda. Isagii baa la raadinayaa oo bullet proof Hargeysa ku dhex maraya, isagii baa sirdoonadii badiyey. Sidee buu taliyii sirdoonka uu si yaroo simbala Jigjiga u aadi karaa, oo marka horeba cadaawadii bariga Sool iyo munaafaqadii halkaasoo dhan laga soo aloosay, oo talabaad Gadar iyo Imaaraadka oo cadowga ay fadhiyaan, oo lagu waxyaabo badan, dhacdooyin badan oo Cawka ka mid yahay, Cali Khaliif ka mid yahay, rag badan oo in la ogay inaan la ogeynba.
Adigu markaa ma waxaad aaminsan tahay arrinta Turkiya iyo Gadar baa ku lug leh?
Arrinku shirqoolka shirqool sirdoon weeyaan, waa shirqool waxaana u fudaydiyey maamulka DDS, ninkan hayste ina Cagjar la yidhaahdo. Waa qasab, waa og yahay, waa og yahay. Federaalku haddaanay ogeyn, isaga waa og yahay. Marka arrinkaas waa in baadhitaan Mustafa Xiis lagu sameeya. Arrinkaas waa arrin aad
Marka ma waxaad leedahay marka waxaad leedahay Faysal ninka la dhahdo Mustafa Cagjar dilka ay sarkaalka uu ka qayb qaatay waad leedahay soo?
Wuu ka qayb qaatay. Ninkan colaad buu qabaa, ninkan colaad buu qabaa guud iyo tugaaraba. Tiinta Cali baa ugu dambeysay, saraakiil badan baa lagaga dilay. Waa tii nin sarkaalkiisii aad shaarkiisii xidhatay, sibaad caafimaad ugu doonataa? Ma miyaad waalantay mise waxbaa what's wrong, waxbaa qaldan dee, waxaas wax macquula maaha. Marka arrinkaasi far weyn baa ku godan.
Taliyuhu markaa arrintii dacwadeey uu ka hadlay horta berigii soo maa uu ka hadlay arrintan?
Aan uga hadlin dee.
Marka arrintu waa arrin halis weyn, halis bay ku jirnaa, ma garata ya walahi halis weyn bay ku jirnaa arrintan. Waxa weeye la baaray baahan tahay, baaritaan bay u baahan tahay. Arrinta dacwada uu ka hadlay dadku soo qorayaan. Horta taliyaha Ilaahay naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laakiin dowladdu inay dayacday baa meesha ka muuqata, oo taliyaha dee maadaama la raadsanayo oo taliya dhammaan sirdoonku yahay oo nin aqoon-yahana yahay, dee in at least dad kale oo dowladda ay la socdaan bay ahayd, ama meelo kaloo fiican loo diro dee, sida Hindiya ama Malaysia ama Maraykan oo kale. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waaye waxaan siinayaa Libaax.
Waan ku salaamayaa inaad edceni mawliidow. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ehelkiiyo qaraabadiina iyo shacabka reer Somalilandna siimadiyana ka siiyo. Faysal Xiis Cilmi waa nin aad iyo aad aqoon u leh, nin aqoon yahan. Wallahi waa ka naxay ninkaas, saan uga naxay. Saddex nin baan aad uga naxay anugu: isaga iyo nin loolan jiray Xaaxi iyo nin Dawca loolan jiray, nin Cabdi Ismaaciil loolan jiray oo ku dhintay magaalada Layado.
Marka imikaad aragtay, miidiyaha ku aragtay soo maa mise mar
Had jeer baan arkdo, shoog bay qabsaday. Dee waa kii habeen hore hadlayay.
Habeen hore hadlay. Imika anigu waxaan moodayba wax dee dadkii beenta sheegi jireen xataa moodayba.
Warniyo horta waddankeennii waxaa lagu soo tuuray waxa la yidhaahdo heart attack, xanuun wadnaha dadka qabta. Marka hadday dhakhtar helin kiniin khalada haddii lasii way ka boodiya. Ta kale, magaalada Jigjiga sirdoon baa jooga, niisaa joogta, sirdoolo kalaa jooga. Inuu taga may ahayn la geeyo. Ninkana waxaa nin culus oo luqado kala duwan ku hadla, af Talyaani, af Carabi, Ingiliis.
Okay, niisada sheegaysa waa ti Xamar baa markaa Xamar ku
Ha. Marka dee inaad cadow badan baynu leenahay. Meeshan Cawkana waa tii lagu dilay. Horta wuu tegi jiray oo dee waa buu tegay oo waan ku arkay mar hore wuu tegay oo iskiisa ka tegay, laakiin inuu xanuunsanayo in ama Addis Ababa la geeyaabay ama Israa'iil ama meelo kale loo qaado, laakiin Jigjiga.
Marka ma waxaad leedahay Israa'iil in diyaarad halka laga saaro toos Israa'iil?
Ha, saasay ahayd, laakiin Jigjiga inaadeen waxaa jooga niman, nin kasta oo lafdhabar Somaliland u ah waa la hantigalaysa. Turkigii baa jooga, dadkiisii baa meel bayaacaya. Ninkii Turkiga ahaana dee sirdoonkiisu waa khatar wey, waa Muusaad oo kale. Marka in dadka aqoonta leh iyo dadka militariga ku jira, sirdoonka CID-da iyo xubnaha muhiimka ee militariga iyo dowladda in laga ila inay extra attention yeelataa baa wanaagsan, ay iska ilaaliyaan. Marka ninkan Faysal, marxuum Faysal Xiis Cilmi, Ilaahay naxariistii jannaha ka soo gaashaan.
Aynu ducayno marka hore, ducada aynu marno macnaha dee arrintan
Waxay ahayd may ahayn in Etoobiya loo qaado.
Innagu waxaan falanqaynaynaa macnaha qaladka jira iyo waxa dee jira baynu falanqaynaynaa.
Etoobiya in loo qaado anigu waxaan Etoobiya maaha, Jigjiga in la geeyo may ahayn, waayo Jigjiga waa meel laysugu soo galay, waa meel ay joogaan Yacni gacmo shisheeye. Dee inaad arkin khaladaa la siin karaa, waa lala socodsiinayaa, ninkii baa noo yaal baa la odhanayaa khatarta ahaa. Dabeedna waxa weeyaan dee waxaa la siinayaa kiniin khalada.
Marka arrinta noocaasi dadka ma kala saaraysa? Ilaa iyagu way joogaan Hargeyse, arrintaas dadka ma kala saaraysa marka?
Dee imika anigu waxaan aaminsanahay horta in investigation la sameeyo oo dhakhaatiirta Somaliland ninkan laga baaro, yacni waxaa lagu cunay in la siiyo
Hadday iminka dhakhaatiirtu hadday caddeeyaan arrintaas, maxaa dhici kara marka? Maxaa dhici? Somaliland tallaabay qaadaysa, soo ma?
Dee waa war weyn, waa dagaal.
Ya, waa dagaal, waxa weeye waa sarkaal sare oo ciidankii ka mid ah
Etoobiya waa inay responsibility ka noqotaa, waa in lasoo xidho Etoobiya. Waxa weeyaan waa inay dee ka qaadaa tallaabo military iyo Somalilandba waa in lasoo qabtaa. Waxaa laala wixii geysay dhakhtarkii la geeyna waa in la baadhaa, lasoo eegaa.
Horta Etoobiya dee xiriir bay nala leedahay, laakiin waxaad yara moodaa Jigjiga nisadaa sheegaysa inay NISA inay joogto waa laga yaabaa, ma garata? NISA inay joogaan.
Way joogtaa, NISA way joogtaa. Waa meelahay kasoo qulaalido Somaliland waxyaalaha ay Somaliland ka dhegedhegeyso, waa meelahay kaga soo dhadhawaato. Jigjiga way joogaan, Jigjiga way joogaan. Midda kale, Jigjiga deenaaden maaha meel sidoonka Etoobiya kuwa wuu joogaa, laakiin ma yaqaano NISA, waayo iyagoo reer miyay soo gelayaan oo caagada sita. Marka ma garanayaan. Midda kale, nimankan Itoobiyaankii Soomaalida ma kala yaqaaniin, ma kala yaqaan. Waayo ninkii sirdoonka markii isagoo caagada ista iyo macaawis soo galo, hadduu doono bashaash la noqdo, bashaash bay wada wataan.
Iminka waxaa lagu soo dhaweynayay Cumar Cabtami ahaa ninkii ahaaye, ninkaasaa lagu soo dhaweynay kolle. Ninkaa ciidan dee si NISayna way la socdeen kolley taa mushaan aaminsaneen.
Afkaas way la socdaan. Midda kale, waa meesha Cali Khaliif Gele lagu qaadajay. Waa meesha qofkii taga waa lagu qaadajaa. Dee ragga muhiimka ah ee Soomaaliya ka soo jeeday iyo Somaliland, Cali Khaliif Galaydh waa meeshii lagu dilay. Wali waxaan qabaa Cali Khaliif Galaydh in loo dilay yacni dhexdhexaadintii iyo negotiationkii Khaatumo iyo Somaliland laajigeed in raadkaas loo raacay oo dabeedna halkaa uu liifka laga saaray, dabeedna lagu soo ligday. Marka meesha Cali Khaliif iyo ninkii loo jiraa naxariistay Cawke iyo de ninkan Happy Weight CID ga ahaa, raad baa jira inaan dheer. Midda kale, NISA way joogtaa, way joogtaa.
Ninkani sarkaal oo qoran mu ahayn, aqoonyahan buu ahaa.
Aqoonyahan buu ahaa, waa ragga
Sirdoonka aad u xeel dheer oo wax badan soo qabtay oo soo shaqeeyey buu ahaa. Dee ninka intaas soo shaqeeyey in la dayaco oo meel keligii laga helo, de waa qalad bay noqonaysaa, soo ma?
Mawlidow, ragga farakutiriska ah maanta waxaa afka Soomaaliga ku hadla ee akademiga ah ee nool ee jooga, ragga farakutiriska ee ku hadhay buu ka mid ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanay ninkaas noocaasa in sida
Isagoo iminka maalinta waxaa lasoo dubay Hargeysa isagoo af Talyaani qolow la hadlaya.
Talyaaniga kula hadlaya.
Haweenkii soo
Wuxuu ugu hadlaa fluently sida afka Soomaaliga.
Eeg, luuqadda Ingiriiska wuxuu ku hadlaa sida magaraysa dadka native-ka ee u dhashay luuqadda Carabida, luuqado badan buu yaqaanay, khibrad badan oo Talyaanigu in badan joogo Roma, de Roma aniga reer Roma.
4 sano iyo badh buu Roma University kaga soo baxay, ma iisayba?
Markii dambena wuxuu tegay Maraykan, Ingiriisku tegey. Dee wuxuu ahaa nin number culus buu ahaa oo Somaliland dee Ilaahay naxariistee boos weyn baa dee magaranaysaay, nin weyn baa dee baxay, magarata.
Wallaahi horta nin culus bay naga baxay, nin qaaliya naga baxay. Shacabka reer Somaliland way u darsanayaan. Weliba wuxuu kaga daraa ninkani dadaalka iyo alla yaqaanimada iyo magaranaysaayey miisaanka iyo magaranaysaa aamusnaanta iyo haddii nin aan nin buu ahaa haafi weydaho, yani nin culus oo aan jaan yar ahayn, nin culus buu ahaa oo dhowrsan oo afgaaban oo yacni wuxuu sheegayaa ay run yihiin, oo yacni sidoonka Somaliland iyo CID iyo booliiska Somaliland aad bay ugu baahanayaan. Waxaanan qabaa
Aad buu hagaajiyey, nidaam buu dhisay, ilaa hoos ilaa sare uu si fiican buu dhisay. Marka dee nin waxaas oo dhan nin dhisay oo
Ninka kamaradaha keenay weeye, kamaradaha streetka waa ninka keenay dhulka madow in kamaradaha lagu xidho, xaafadaha ka baxsan magaalada in laga xidho, dhalinyarada habeenkii tegi karto ama mari karto meelaha wax lagu
Arrimahan waxaa eeg si baasha CCTV kamaradaha la maaragta kamarooyinka.
CCTV-ga.
Dhammaan.
Ninkan wuxuu ahaa khimrad qof ah, khimradii oo nooc walba leh, so many skills buu ahaa oo nool oo dad oo soconaya.
Marka
Mawlido, waxa ku haysta miyaanay markii ay inoo yimaadeen dowladdan iminka aynu friendska nahay ee aqoonsigeena siiyey, miyaanay odhanin Cabdiraxmaan? Iyagaa yidhi bullet proofka xidho, iyagaa yidhi ha la ilaaliyo. Waxay yidhaahdeen meeshani safe maaha. Waxa weeyaan time baanay qaadanaysaa in waxaan la clear gareeyo. Waayo qofkaas waxa weeyaan lacag baa lagu bixinayay by any means in nin kasta oo Somaliland aaminsan oo mataqaana u dhaqdhaqaaqaya aqoonsiga Somaliland lacag.